Waayahay, barnaamijkan ii share gareeya inta hadda daawanaysa. Kooramkeenana waxaan ku furaynaa 1000. Dadka hadhuu war lama kala gaaro. Maxaa sheegtay? Xan maa jirto? Intee laga dhacay? Waxaan rabaa marka haddaan hordhac idiin siiyo barnaamijka qeybtiisa koowaad, waxaan ka hadlaynaa xisbiga yaa Cadaaladda iyo Wadajirka ama Wadajirka iyo Cadaaladda, saameyntiisa, maxaa qaldan, maxaa saxan, kaalinta mucaaradka xisbiga. Marka mid mid aa dul istaagi doonaa, ilaa madaxweynahan ka bilaabeynaa. Waxaan ku xijin doonaa madaxda maamul goboleedyada, waxaan ku xijin doonaa ragga kale ee ayagana siximbaarka ku jooga meesha. Halhalaa loo dul istaagaa, mid kasta maxaa lagu bedeshay, mid kasta maxaa lagu bedeshay. Aniga xisbiga dabcan waa taageersanahay, haddana inaan xaqiiqda idinla wadaago maiga baajinayso wax walba. Xaaladda waxaa dabcan waxaa laisoo weydiiyey iyadana Mahad Salaad saaxiibkeena ma la magacaabaya Sanbaloolshe? Haddii laga tuuro xilka maxaa dhacaya? Xisbiga kuwa waxay leeyihiin waa xisbi oo Hawiye bas weeye, Xasan weeye xisbiga, xisbi ma aha. Waaya, Burco iyadana qalalaaso xooggan baa ka taagan. Somaliland waxay ku dhawaaqday in maxaabiistii la sii deynayo oo dagaalkii Gooja Cadde iyo dhulkaas lagu qabtay, Sool iyo Sanaagba. Reer Somaliland waxay taagan yihiin maxaabiista la sii deyn maayo ilaa kuwa Laascaano ku xiran la soo daayo. Iyagana xujo kalaa jirta oo reer Laascaanood ah. Waayahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijku waa barnaamijkiinii. Mid midaa idinkugu dhigi doonaa, micnaha step step xaaladda dalka meesha marayso. Hadda kadib live baa la soo gelayaa. Anigana saasaa ii fudud, idinkana saasaa idin fiican. Laakiin waxaan idinka rabaa marka hore barnaamijku maadaama uu kaaga yahay, meel gaarsii, like saar oo love saar. Waayahay, soo dhawaada. Saad la socotaan horta, saad la socotaan, xisbi cusub baa dalku yeeshay. Xisbi xaakimka weliba dalka talada hayay baa xisbiga ugu ballaarnaa abid taariikhda. Negative iyo positive iyo wuxuu leeyahay waa ka sheekeyn doonaa. Xisbi buu dalka yeeshay oo xisbiga saad ka war heesa ayaa ka mid a madaxweynihii Soomaaliya ayaa xisbiga hogaaminaya. Rag maqaawiira oo kabiiriina oo qabiil walba isugu jirana waa ku jiraan xisbiga. Waaya, xisbiga marka dadkii talada dalka haayay ee awoodda ugu badnaa lahaabaa xisbiga ka buuxa. Marka kuwo kalena waa maqan yihin. Marka xisbigan marka muxuu soo siyaadin karaa? Waa marka koowaad ee shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, annaga siyaasiyiin ma nihin, annaga madaxweynena ma nihin, mid maamul goboleedna ma nihin, Sheekh Shariifna ma nihin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni iyo Axmed Madoobena ma nihin. Horta wax walbo oo teendho looga tegaayo oo step number one la qaadaayo oo dowladnimada hagaajinayo oo shacabka Soomaaliya matalaada hadda xoogga ay ku helaan, hebel iisoo magacaabo, hebel kursiga waa loo xiray. Hadda mid aniga xildhibaankayga Yaasiin Faray dooshe dooqayga kuma imaan, kursiga waa loo xiray. Micnaha annaga nagama turjunto horta markay imaado teendho, annaga shaqadeenna maba ahama shacab markaan nahay. Waxa xisbi xaakimka u wado ee qof iyo cod xaaraan miya iyo xalaal miya, dood kala waay. Laakiin annaga shacab haddaana horta marka hore doorasho qof iyo coda, matalaad dhab ah annaga aan dooranay, annaga aan rabno horta inaan qaadno tallaabadaas. Horta shacabka Soomaaliya haddaana waa soo dhaweynaynaa. Afar qofoodoo iska bugto oo qabiil wax ku diidan way dhici kartaa. Hawiyaa laga heli karaa, Daarood baa laga heli karaa, Digil Mirifle laga heli karaa, Dir baa laga heli karaa. Qof haddii nabad dhacdo diidan, hadduu roob imaado diidan, meel walbaa laga helaa horta, siyaasi, shacab, meel walba. Laakiin majority-ga maxay dar nagu jirtaa? Qof iyo cod in layska dhex arko oo matalaada gabar Soomaaliyeedna ay heli karto, wiil Soomaaliyeed uu heli karo, arday la dooran karo, guddoomiyaha aad rabto soo xulan kartid, ilaa heer federaal ilaa heer maamul goboleed. Horta shacabka Soomaaliya taasaa le waa taas, waa afeef. Micnaha shakiyuu kaa gelin in qof iyo cod la aado qaabkaas, qaabkay rabtaa ku dhacdo. Tan Bortuqiiska inay dhacdo qasab maaha, tan Spain ka dhacdo qasab maaha. Afrikaan joognaa, in teendho laga tago waa horta waa soo dhaweynayaa. Waa midda koowaad. Xisbiga marka, xisbiga horta muddaa la naawilaayey, muddaa la filaayey xisbi, laakiin awood intaan la eg, guddoomiye baarlamaanka, guddoomiye aqalka sare, kii mataqaanaa ku-xigeenkiisii, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, wasiiradii, xildhibaanadii, awoodda koowaad ee dalka baa horta xisbi samaystay. Waaya, su-aal ma ka taagan taha marka taas? Calaamad su-aal ma imaanaya? Hadhow doorashada see noqon kartaa? Ma la boobi karaa? Ma la qaadan karaa? Wax ma la dafi karaa? Suurtagal ma tahaa? Shaki baa imaanaya. Laakiin in lagu midoobo hal siyaasad oo hal xisbi wax fiican waay.
Waxaa rabaa marka taas waa hadhow dib damba mar kale ka hadli doonaaye. Su-aale aniga aa isweydiiyaa jira, marka shacabka Soomaaliyeedna aan raba inay iga jawaabaan. Waa kow, Qoorqooraan ka bilaabeynaa iyo Xasan Sheekh maxay ku midoobeen? Horta Galmudug marka la joogo iyo Villa Soomaaliya marxalad adagaa ka dhex jirta. Galmudug murashaxiin badanay leedahay, kuwo hubaysanay leedahay, kuwo mataqaanaa raba kursigay leedahay. Madaxweynaha inuu iska haysto Qoorqoor oo hadda saaxiib dhow la ah oo uu la midoobo oo xisbi ka dhigto, danta Villa Soomaaliya ku jirto. Mogtahay, waxbaa qiimeynaynaa, mogtahay. Qoorqoor qudhiisa, madaxweyne Cabdikaari Qoorqoor qudhiisa, asaga nin Galmudug u roon ma yahay? Ha waaya, hadda madaxdan maamul goboleedyada marka la fiirsho, Qoorqoor maalin asagoo wax soo dhigaya waa arkay, asagoo maalin dhagax dhigaya waa arkay, asagoo maalin meel u wada wax waa arkay, asagoo airportka dekadii Hobyo inta ka dhac, inta ka dhac, hami iyo hadaf nin leh Qoorqoor waaya. Markii halkaas taagan tahana, madaxweynaha iyo xukuumadda dalka hadda ka jirta macnaha faa'iido badan kama helayaan qof cusub inay soo saaraan. Macnaha aniga waxaaba dhihi lahaa Habargidir laftirkeeda Qoorqoor ha ku daba feelaan. Awoodda koowaad waa isagii, maamulka waa isagii. Haddii la yidhaha laakiin Qoorqoor ma rabno, ciyaar cusub oo hadda lasoo bilaabaya Habargidirna uma fiicno, Galmudugna uma fiicno. Taas ayadoo marka laga duulaayo, Qoorqoor waxaan dhihi karaa waa ninka ugu dhow hadda madaxweynaha la shaqayn kara. Xataa Habargidir kuwa waxay leeyihin Habargidir hadaf male, ujeedo male, si xisbiga Habargidir iyo Abgaal horta waa isku calaf. Waa inaa fahantaan, Heraab oo dhan baa isku calaf oo Hawiya isku calafa. Haddii mid madaxweyne qaato, mid kale ma qaadan karo. Waa ogtihin, soo ma? Marka Qoorqoor iyo madaxweynaha Soomaaliya dan baa isu keentay. Waaya, Qoorqoor intaasaa uga baxaya. Weliba ani waxaa aaminsanaha Qoorqoor mustaqbalka dhow ama midka fog ninka madaxweynaha Soomaaliya mustaqbalka noqon doono waa, inkastoo xisbiga markasta lasoo dooran doono qofka hogaamin doono oo doorasho oo xisbiga in layska soo dhex xulay update u baahan taha. Sida hadda wax u yaalin keliya maa, xisbigu isbedeli doonaa. Waaya, Qoorqoor ani marka waxaan dhihi lahaa doorashada Xasan Sheekh iyo Qoorqoor ee isqaateen ee xisbiga ani waa soo dhaweynaya. Ani haddaa Xasan Sheekh ahane, Qoorqoor waa qaadan lahaa, sababta Qoorqoor deegaamadiisana waa nabad, colaad hadda kama taagna. Maamulkii isaga ka horreeyey iyo kii ka horreeyey iyo kii ku xigana kulligood waa ka dhex waxqabad markay baad waa ka fiicanya. Intaas Qoorqoor aan leeyahay, ilan mid mid inaa wax idinkugu sheegaan rabaa mogta. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaha Cali Guudlaawe. Waxyaabaha xisbigan aa ugu dhiiran waayay aniga, inkastoo aa taageersana, waxaa kamid ah maxay xukuumadda iyo dowladda dhexe Cali Guudlaawe kaga bedesheen inuu xisbigan qayb ka yahay? Waa su-aal. Maxaa ku bedelan lahayd adigoo adiga adoo siyaasiya ama dowladda dhex madax ka ah, Cali Guudlaawe maxaa kaga bedelan lahayd? Macnaha Cali inuu xisbigan ku jiro ani qiyaali siyaasadeed oo arkaa, dream waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu dhihi jiray sarqaan siyaasadeed waa inuu Cali Guudlaawe xisbigan qayb ka yahay. Waa ceeb xisbigan ku taalo, waa buro iyo nabar xisbigan ku yaallo waaye. Sababta maxaa ku iri? Sababta waxaa ku yidhi Cali Guudlaawe Hirshabeelle maanta maamul ma aha, magacaasay maamul ka tahay. Fiiri, Jowhar waa hareereysan tahay, webigii hareer, micnaha webiyaa la isku hareereeyey, micnaha waa qawaariij ah. Deegaanka isaga uu ka soo jeeday Cali Guduud ee Warsangeli, Calee Dagaal ee Harte Abgaal baa la soo weerarayaa maalin walba, kama hadlo. Mashaariic haddii la dhaho maba yaqaanba, aqoonba uma laha inuu mashaariic sameeyo, aqoon uma laha. Xawaadle ma haayo, Gaaljecel ma haayo, Baadicaddo ma haayo, cid ma haayo, haye Harta Abgaal ma haayo, Galmaax ma haayo, oo intuu meeg soo qaata aflagaadeeyaba Galmaax. Madaxweynihii dhan bu waay intuu Galmaax qabsaday buu wuxuu yidhi meeshaan ku egyihiin Ceel Cadde iyo dhulkaan ku egyihiin, waxay ka galaan iyo waxay ka gudaan siyaasadda Soomaaliya maba jirtaba. Xawaadlo markay imaado waaba nin yasaayo. Xawaadlo dhanba wuxuu u aaminsan yahay qabiil iska majaafo ah, suu aaminsan yahay waay. Xawaadlana laf dhabar waxay u yihiin Hirshabelle. Ogaada, Xawaadle maxaa loo keeni waaya? Xawaadle Cali Guudlaawe ma rabaan. Anoo Xawaadlaa maanta ama Cabdalla aan noqdo ama Yabaran madaxweyne aan noqdo ama Cali madaxweyne aan noqde, maxaa Cali Guudlaawe kaga bedelan lahaa hadduusan mashaariic keenin, iskuul jirin, caafimaad jirin, waxbarasho jirin, amni jirin, dowladnimo jirin, mishaar jirin, canshuur jirin, mashaariic ma jirto? Madaxweynaha Soomaaliya waxaan dhihi lahaa Cali Guudlaawe waxaa kaga bedelateen oo xumaan ah, xumaan aan ka ahayn ani ima muuqato. Cali Guudlaawe lafta gareen Cali intaasaa uga baxaya. Macnaha xisbigaana mid mid idinkugu kala dhigdhigaya mugta. Waxaa soo haray nin la yidhaha Lafta Gareen. Lafta Gareen adinka dhan waa ku sirantihiin.
Su-aalahan waa idinkaga jawaabi doonaa barnaamijkana share gareeya. Lafta Gareen waa ku sirantihiin. Lafta Gareen dowladdii horena waa la shaqaysanayay. Siyaasaddana maaha walaal, ma aha siyaasadda qaraabo, ma aha saaxiib xataa ma aha. Siyaasadda dan waayo, waa inaad fahamtaan horta. Siyaasadda ehelkayga waa ninkan iyo hebelaa isoo dhistay iyo ma aha. Lafta Gareen waxaa soo saaray nin la yidhaha Farmaajo. Xisbisaan camalay ahaayeen ayaga, magac laguma dhawaaqin, laakiin xisbiya iska ahaayeen. Farmaajo hadduu soo saaro, Farmaajo meesha waa ka bax, waxba u qaban waaya. Madaxweyne Xasanaa jooga, asagana wuxuu taagan yahay, maxaa aniga hadda kadib hebel soo saar iyo hebel lacag ku bixi, hebel qarash ku bixi intaan dhihi lahaa, kanaad ii taagana maan la shaqaysto. Waa sax, inkastoo mucaaradku ay leeyihiin madaxweyne fursadna sii aan tartanno, ninkaan waqti waa ka dhacay, ayaga dhowr maamulada waqtiga ka dhacay. Marka ninka la yidhaha Lafta Gareen hal mid buu isaga diidanaa intii uu shirka socdayba sideedaba, waana indaahan waa idinkaga qaadaa wallah. Lafta Gareen wuxuu taagnaa Madaxweyne Xasan Sheikh qabiilkii Daarood la dhahayay ma haysid, Axmed Madoobe ma haysid, Deni ma haysid. Sideedana waxaa rabnaa inaan fahanno, xisbi kasto 4.5 kama guuraayo haddii la aas-aasayo xisbiga iyo hadduu shaqo gelayo. Nidaamka Soomaaliya ay u samaysan tahana saas ah. Marka la aas-aasayana qabiil qasab wey, haddana doorashada ugu horeysana in lagu day qabiilna qasab waay. Example, maxaa ka wadaa saas? Waxaa ka wadaa xisbiga haddii gobolka Banaadir oo kale uu hadda xisbigan ama xisbi kale uu qof keensanayo, nin Abgaal in la keeno waay oo xisbiga ka socdo. Nidaamka systemka kan ku xigo termka dambe waa laga yaabaa nin xataa Daarooda inuu iska noqdo gobolka Banaadir madax ka noqdo waa laga yaabaa, laakiin hadda maya. Marka maadaama baashan qabiil ku dhisan tahay, madaxweynow ma haysid raggii nagu tolka ahaa oo Daarood ma hayno, Digil Mirifle aniga gacantan ku hayaa, adiga nin Hawiyaa tahay, maxaan ku midoobi karnaa? Raggaan maqan iska dhaaf. Waa fahamtay soo maa? Hadda anagaa joognaba Digil Mirifle Daarood waa isku tiro. Annagaa joogna, Daarood waa maqan yahay, maxaa xala? Daarood xumaan ma u maqan yahay? Dantiisa ma u maqan yahay? Se u taallaa. Inkastoo Daarood matalaad leeyihiin, aqalka sare iyo aqalka hoose iyo ra-iisul wasaare leeyihiin oo joogaan, haddana labadii maamul hadday maqan yihiin, aniga maamulkaygaa joogay, maxaan qabsan karnaa? Waa fahamteen soo maha? Intaasna waa laga qanciyey, qaabka loo qanciyey iyo waxa lagu qanciyey taas hadda gudaha uma sii gelaayo, laakiin waa ka qanacsan yahay. Yaa soo hara marka? Ra-iisul wasaaraha murashaxa xiga ee mustaqbalka ee Xasan Sheekh bedeli doona termka soo socda, kan ku xiga ra-iisul wasaaraha waaye. Ama marxuum dhaha, ama meyd dhaha, ama laandheero dhaha, ama janada u socda dhaha, ama masaajidoo joogaa dhaha, ama waa baxseeyey waa joogaa dhaha, ninka bedeli doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mustaqbalka, siyaasiga saxda ee bedeli doono waa ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barre. Waay xisbigaana number one ka ah, nin haddan siyaasi ah, degan, akhlaaq leh, dal xukumi kara, lagu aamini karo, oday ah waaya. Been ma fiicnin kastoo tolkiisa ay taagan yihiin marxuum waaye, marxuum reer Garow deesan ayaga siyaasadda waxba ka wadin, hebel waa marxuum. Marka ninkaas waay. Axmed iyo Deniyaa kuusoo har. Marka Mahad Salaad iyo waa ka hadli doonaa Sanbaloolshe. Axmed iyo Deni, Axmed Madoobe horta, Axmed Madoobe waa nin taagan aniga kursigan Kenyaati igu haaya, Kenyaati baa igu haaya, qarannimaanan aqoonin, Soomaalinimaan aqoonin, Kenyaan aaminsanahay. Haddaan doonana Kenya, Kenyana waxay ka aaminsan tahay gumeysi Jubbaland mustaqbalka inay ka qaadataba kaa Soomaaliya. Isaga muugta waa horudhac, fahmaa iyo inuusan fahmin kala garan maaye. Kenyaati waxay aaminsan yihiin Gaarisa iyo Kismaayo inay isku mid yihiin ay aaminsan yihiin. Micnaha waa danjire Kenya isaga meesha u jooga waaye. Wax kasta oo dowladda dhex ka imaada, ama Madaxweyne Farmaajo ha joogo, ama Xasan Sheekh ha joogo, ama mid kale ha joogo, Axmed Madoobe diyaar uma ah danta Kenya. Danta Kenya nin fulinayo waaye. Dowladda marka waxay taagan tahay isaga sidiisaba sharciyad maba haystaba, maba kasoo qayb geli karo kulanka, waa ka duwaya Deni. Asaga Deni asagaa wax diidan, qodobuu wataa miiska la saaran yahay. Axmed nin Kenyaan u shaqeeyo, isaga aaminsan inuu Kenyaan yahay, Soomaaliya aan shaqo ku lahayn waay, baabkiisa baab kale waay ninkaas. Dowladda maxay taagan tahay marka? Waxay taagan tahay doorashada aa qabsata xaaraan waaye, wax xalaal ah oo doorasho aa qabsata ma jirto. Haye, maxaa nagula fariisanaysaa? War aniga waa is doortay. War see isku dooranaya dalkaan doora guddi doorasho leeyahay, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, wix shaqo kuma lihi aniga, Kenyaan baa ah, nina jooga Kiswahili vizuri. Haye, maxaa ka qaban kartaa Axmed Madoobe? Soomaalina muusan aqoonin, Micnaha nin intaas xataa deegaanka uu jooga Cali Guudlaawe iyo Axmedow waxba kuma kala duwanaa. 20 sano oo Kismaayo fadhiyaa, 20 sano, hal ceel ma qodin, hal iskuul ma dhisin, hal waxbarasho male. Qofka hore ka hor imaado waa dilaa, dictator. Saddam Xuseen waa ka daran yahay. In wax la qabto ma rabiyo, khawaariijna lama dagaali karo isaga hadduu doono ahba. Axmed kiiskiisa micnaha aniga maba ka hadli karaba, adduunkiyaa la yaaban Axmed Madoobe. Micnaha dowlado marka waxaa jira Axmed Madoobe ku taageersan inuu meesha sii fadhiyo oo shisheeye ah. Micnaha dadka Axmed Madoobe taageero oo Xamse Cabdi Barre wax ka sheegaa la yaabaa moogta. War Axmed dowladnimo maba yaqaanba, maxaa ku taageeraya adig? Siyaasi maaha, danteeda Daarooduusan qorin, Hawiyuusan qorin, Soomaaliyuusan qorin, dhuluusan qorin, nidaamuu qorin, madaxtinimuu qorin, wuxuu qora ma leh. Axmed Madoobe waa inaad fahamtaan ummadda Soomaaliyeed waa kansar, siduu Fahad yaa sii sheegay. Wallahi Fahad iyo Axmedna Fahadaa la qaataa sidiisaba. Fahad nin ujeedadiisa yaqaan iyo wuxuu ka socday wuxuu ka duulaa yaqaan waay. Axmed nin ujeedadiisa gumaysi u shaqeeya waa sidiisaba. Waayo deryaa kuusoo haray mucaaradka iyo magacaabista Mahad Salaad iyo Burcay wax ka socdan waa soo kusoo gabagabeynaya. Mucaaradka intaan u guda gelin waxaan rabaa Deni inaan mid idinkaga taabto. Horta Deni hadalkiisa u dambeeyaa dhegeysta, iisoo qoray, yaa daawaday? Ma daawateen Deni hadalkiisa ugu dambeeyey? Yaa ma daawateen? Deni wuxuu taagan yahay dowladda dhexe maalgashi iyo mashaariic Puntland ay leedahay maba ka hadli karto yidhaha micnaha oo ajaaniibta aan la gelina waa Imaaraad. Micnaha waxaa haddaa idiin fasiro, Imaaraadku inay imaan karaan, dowladda Soomaaliya aysan fasax ka qaadan karin, dhulkaa Warsangeliga Sanaagna macluuntooda ka qaadan karaan, hadday rabaanna halkaas ka weerari karaan Xuutiyiinta, hadday rabaanna RSF ka weerari karaan Suudaan, saldhigga ugu weyn ee gobolkana Boosaaso uu yahay. Deni saasuu aaminsan yahay. Okay, markay intaas taagantaha Deni marka heshiis noocee ah uu la gala marka dowladda dhexe ee Imaaraadka? War Puntland ma waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ma leedahay mise wasaaradda gaashaandhigga leedahay? Puntland gobol hadda gobol ku yaalla Kenya, shacabkeenow, gobol ku yaalla Kenya iyo dowladda Soomaaliya heshiis ma geli karaan? Ma geli karaan? Maya. Deni horta dad wanaagsan oo nasab ah uu ka dhashay, inkastoo dadkii caamo uu ka dhigay oo cadow uu yeelay oo Hawiyaha inta naga necab, Daaroodka annaga aan ahaynna waa marxuumin. Hadda ra-iisul wasaaraha haddii xilka laga qaado oo mid kale oo Mareexaan loo dhiibo waa marxuum. Saasuu aaminsan yahay Deni iyo inta asaga ku afkaarta ah ee kooban ee guriga kula jirto. Haddii nin Dhulbahantaa ra-iisul wasaare maanta laga dhigo, marxuum waaye. War haddii laga dhigo nin Warsangeliyo Shiino Cule in adeerkiisa laga dhigo ra-iisul wasaaraha, waa marxuum. Xataa cid kale iska dhaafa, haddii nina Maxamuud Saleebaan ahayn Biciidyan haddii laga dhigo waa marxuum. Minaa qof noocaasa oo walaalkiis xataa qiimka iyo karaamada uu leeyahay aan u ogoleen oo anaa talin jiray, anaa talinaya, anaa wax kasta og, anaan yalla, anaa wax kasta og, anaa wax kasta yeela, anaa wax kasta garta, anaa wax kasta sameeya. Shalay Farmaajo yaa riday, Farmaajo yaa shal riday. Micnaha nin Maxamuud Saleebaana maaha, ma talin karo, waa Mareexaan, dhuluu haysta male, wuxuu gala male, anaa laandheere ah, ka tag meesha. Xasanaa qabta horsagaaro ku qabta. Haye, Xasan waa Hawiye, annagoo na diidan yahay, Puntland waa go-eysaa barr waaye. War waxaa yimid nimanka la yidhaha Khaatumo State. Maya, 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 ma tashateen mise waa idin talinaynaa weli mise Somaliland aa idin talinaysa? Bal fiiri, anaa keligii caqli leh. Ana marka waxaan rabaa inaad Deniga warkiis kusoo gabagabeeyo. Horta Deni fursad uu Puntland ku maamulo laba teeran wuu helay. Boqorka two times inuu wax helo horta waa ogolahay, laakiin boqorka wax rajo ummadda Soomaaliyeed ay ka leedahay inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo, habdhaqankiisa marka la fiirsho, qaabka dictator uu u yahay, qofka kasoo horjeedo weerar kii aar fiiri, nin aaminsan waa xataa reer Nugaaleedka Ciise Riyoolaha xataa inuusan madaxweyne noqon karin. Waa kaasaa ninkaasaa muxuu rabaa Soomaaliya inuu maamulo. Marka Maxamuud Shidaa warkiisa dambeeyey, ninkaas hadda ku noqon maayo. Waxaan rabaa marka labadeeda qodob ugu dambeysa waxaa weeye mucaaradka maxaa la gudboon sidoodaba. Horta mucaaradku ayagu ma rabaan, marna ma rabaan madaxweyne Soomaaliyeed ku doon ha noqdo, xataa Deni ka soo qabo, in doorasho la aado oo iyaga qofaan ahayn ay doorasho ku hogaamiso. Marna ma soo dhaweynayaan mucaaradka, marna ma soo dhaweynaya. Xataa Cabdiqaadir Bos Allah ka dhigo, xataa wiilashii gabdhaha idaawana Allah ka dhigo. Deni waa saqiire, Deni iska dhaaf, waa saqiire.
Mucaaradku waxay aaminsan yihiin haddii Xasan Sheekh uu Shabaab ka guuleysto, ayaga inay jabeen ay aaminsan yihiin. Marka maxay leeyihiin? Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Deni, Xasan Kheyre, ciidamada qaranka waa fashilmeen ay ku leeyihiin. Ciidamada qaranka waa fashilan yihiin, sababto waa sida ayaga jecel yihiin, sababtoo ciidamada qaranka ayaga ma maamulaan hadda. Guul kasta ay gaaraanna ayagaa siyaasadooda hoos ugu dhacee. Marka ciidanka qaranka waa fashilan yahay, dalka amni xumaa ka jirta, safiirka Maraykanka la kulmay, intaan ka dhacay. Mucaaradka warkiisa waa war aan sii ognaa waxay sheegi doonaan Arbacada soo socoto. Waa inaa fahamtaan, mucaaradka mustaqbalka waxay sheegayaan waaba sii ognahaba. Hadda Sheekh Shariif oo kale ka soo qabo, dhulkii Abgaal ee isaga uu ka soo jeedo khawaarija haysata. Bal wax yaraa maanta rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyeed. Dhulkii uu ka soo jeeday asaga, maadaama nin Abgaal oo soo maaha, dhulkii uu ka soo jeeday khawaarija haysata, hal maalin $1 inuu ku qarash gareeyo oo inta cimaamadiisa qaato uu dagaalamo ma rabiyo. Inaa Abgaalba qiimo lama leh, Hawiyaan qiimo lala lahayn, Soomaaliya qiimo la lahayn, so waxaas dhan ba adaa qiimo kula leeyin mugta. Isaga waxaa qiimo la leh kursigaasaa. Waxa war kursiga yaa ku maamulay berri? Kursiga beri yaa kugu hayn rabo? Kursiga beri see u fadhiisanaysaa? Haddii Xamar ama Balcad la soo istaago, adiga kursiga see u fadhiisanayay? Maxaa yaa madaxweyne u noqonaysaa? Aniga qishaan siin lahaa, haddii Shariif uu ciidankiisa tolkiisa wato Abgaal uu isku aadisto, Cadala tago oo Cali Guduud iyo Aadan Yabaal xureeyo, madaxtinimada ayadaaba soo duulaysa, waa imaanaysaa. Laakiin beddelkeeda intaas Nairobia waxaan kula kulmay safiirka Maraykanka, isagaa wuxuu yidhi ee dalka nabaddaraa ka jirto heshiiska. Shariif muta nin hal mar qamaar helo waaye, wixii wax amba shaqadiisaba ma ahanba. War safiir Maraykan maxaa naga qusay annaga? Annagaa teena la daalaa dhaceenne, maxaa naga quseeya safiir? War Ceel Barafaa kaaga fiican safiirka Maraykanka, Ceel Baraf aa kaaga fiican. Dad badan hadda waxay dhahaan Shariif asaga qabiilada isku diro, asaga inta ka dhaco. Anima ku dambaabayo, laakiin kaalinta siyaasi uu lahaa kama soo bixin Shariif. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan wax badanoo hadda aan ka sheega maba qabo. Cabdiraxmaan kolley waa ka caqiido siyaasad dhow yahay Shariif iyo waa ka dhow yahay macnaha Cabdiraxmaan Shakuur. Macnaha nin ciidanka qaranka hadday guulaystaan wax ka sheegi kara, hadday guul dareystaanna kuu qarin kara, hadduu rabana wax marmar wax tuuro kara waay. Cabdiraxmaan Shakuur waa nin landheera ah, inkastoo su-aal ay ka taagan tahay mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo siduu madaxweyne u noqon doono, su-aalo badan ay ku gadaaman yihiin, haddana caqiidadiisa siyaasadda kuwan waa dhaamaa. Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre kolley horta kulligood waxay iskugu mid ka yihiin in dal qaranka jabo, Shabaabka guulaysto, doorasho qof iyo cod aysan dhicin, dalka hore u socon. Berina haddii la magacaabo midkood u imaadane, haddana saasay isku diidayaan. Macnaha waa niman macnaha laqdabo iyo lugooyo ummaddan Soomaaliyeed ku haayo waay. Shariif waa macallin dugsi, kulligood waa macallimiin dugsi, wax isdhaamaan ma laha. Ani haddaa ayaga ahaan lahaa oo nin siyaasi oo mucaarada ahaan lahaa, dagaalkaa qayb ka noqon lahaa. Wallahi dagaalkan Soomaaliya ka socda ama Calmiskata ka socda ama Ceelmacaan ha ka socde, kaasaan ka qayb qaadan lahaa. Deni baa dhaamaba dagaal ku jiraba, inkastoo hadduu rabo dagaalkan uu isaga mashquulinayo, dagaalka kale Artiga iyo Isaaqa uu ku mashquulinayo dagaal aadi, haddana waaba farsamo inaad dagaal aadid, waaba farsamada. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo, mucaaradka mar walbaba warkiisa sii ogaada, wax ka jira male. Xasan Sheekh qarka iska tuurayaa. Xasan Sheekh qarka muxuu iskaga tuuraa? Ma in doorasho qof iyo cod la aado oo teeno laga taga muu qarka iskaga tuuray? Ma inuu Shabaab la diriro muu qarka iskaga tuuray? Ma in xisbi la samaysto teenada laga taga muu qarka iskaga tuuray? Muxuu qarka iskaga tuuray Xasan Sheekh? Noo sheega bal horta. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku leeyihin ummadda Soomaaliyeed qar bay kasii dhacaysaa. Ummadda Soomaaliyeed maa u matashaade? So ummadda Soomaaliyeed u hadli kartaa? Adi danaha Maraykankaa ka hadli kartiin iyo danaha Ingiriiska iyo danaha Finland iyo ka hadla. Safiirka hebelo waa la soo kulmay. Safiirka ma dalkaanu dan leeyahay mise dalkaanu wanaag ka rabaa? Horta intaas nimanka gara waay kahor oo siyaasiyiin. Safiirka Maraykanka ama safiirka Ruushka ma dalkaanu danka leeyahay horta? See ula soo kulmay adi aayatiinka dadkaaga? Ma Ceel Shariif, ani waxaan fariinta iga gaarsiiya, inaad Ceel Baraf tagto iyo Cali Guduuda kaaga qiimo badan inaad tagto mataqaanaa safiirka Maraykanka la sheekaysta. Micnaha Cali Guudlaawe ku dhaamaba, gaal uma taga asaga, luuqad male, shirar oo isbaarar looga hadlaayo male, shib uu iska yahay asaga, kaasaa ku dhaamaba wallahi. Waayo mucaaradka warkiisa halkaasaan kusoo xirayaa. Waxaan rabaa inaan birif birif idinkaga taabto Mahad Salaad iyo ninkii la yidhaha Sanbaloolshe. Guux baa jira ku saabsan in Mahad Salaad hay-adda NISA usoo laabanayo.
Guux baa jira, warkaas waa jira iyo guux baa jira waa labo. Warkaas waa jira ku dhihi maayo, laakiin guux soo xoogeysanayay ama narrative ha noqdo oo la sameeyey ama war saxa ha noqdo, guux baa jira Mahad Salaad uu kusoo laabanayo hay-adda Sanbaloolshe. Maxaa dhici kara? Waxaa dadka qaar ee siyaasadda darasa waxay leeyihiin, haddii Mahad Salaadoo meeshaan haayay uu Sanbaloolshe bedelay, Mahad la soo celiyo, siyaasaddii iyo mustaqbalkii Sanbaloolshe meeshuu kusoo dhammaaday. Nin adiga ku bedelay ha lagugu soo celiyo waa ceeb Sanbaloolshe. Marka xukuumadda hadda waxay leedahay wasiir ha loo raadiyo. Maxaa dhici kara marka Sanbaloolshe haddii la magacaabo? Horta Sanbaloolshe, wallaahi, marka Ilahay laga boqo, aniga camalaa joogaa, laba nin amniga waa ku ammaanaya, laba nin amniga Soomaaliya waa ku ammaanaya. Waa midda koowaade, Mahad Salaad NISA soo Muqdisha wax ka dhaceen iyo Muqdisha inta qarax ka dhacay iyo hebel hotel baa la galay iyo Mahadaa soo xiray, Mahad Salaadaa soo xiray. Sabab Mahad Salaad dadka muka caqli badan yahay? Maya, waa ka farsamo badnaa, farsamo la imaaday, checkpoint kasto kaamiro u yeelay, dhaqaalihii sabaab waa jaray, kii xan lagu haayo iyo xog lagu haayo waa dabagalay. Ninkaasuu ku ammaanayaa. Taliyaha booliska Soomaaliya, nin la yidhaha Asad Diyaano, hadda haayo booliska Soomaaliyana haayana waad ogaan doontaa, waana ogtihiin, asna amniga ku ammaanaya, labadaasna amniga ku ammaanaya. Marka maxaa dhici kara? Maxaa dhici kara marka haddii Sanbaloolshe xilka laga qaada? Maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara Xawaadle, inkastoo Xasan Sheekh ay jecel yihiin, aad u jecel yihiin, maan ma fiicna, mogtahay, ayaga Cali Guudlaawe Hirshabelle diidan yihin, laakiin Xasan Xawaadle waa ku dhintaan, abtinimo ka ahaa, xiriir kale ka ahaa, kala garan maayo. Inkastoo hadda Beledweyne Cabdilfataax Xasan Afrax nin iskala wareegay, haddana kacdoon Xawaadle ee inay ka baxaan dagaalka Macawiisley waa suurtagal. Waa Xawaadle wax kaso, Xawaadle anytime iyo Dhulbaanta anytime wax kasta ka filo. Marka madaxweynaha waa qiimeynaa, okay, hay-addii hadda dhib badan ma jiro. Mahad Salaad haddii la keeno, Xawaadle maxaa ku dhici karaa? Maxay samayn karaan? Maxaa khasaaro imaan kara? Waa su-aal moogtahay oo isweydiin mudan waa iyada laftirkeeda. Xawaadle waxaa leeyahay horta niyahow, Xawaadle waa qabiil jiro, jiri doono, jiray weligiis. In qof xil laga qaadana inay kacdoon ku sameeyaan aniga ceebay la tahay. Qofkan Xawaadle xil uma hayo, ummadda Soomaalida u haya. Waxaa laga yaabaa xataa mid kaloo Xawaadle in la keeno, moogtaade, qabiil inuu meel soo istaaga dhahay qofaa xil laga qaado. Horta wax qurux badan sideeda maba ahaba. Marka saaxiibkeen Mahad Salaad rajadiisa 80% waaye, 100% ma dhihi karo. Ayadana su-aal kalaa meeshaas ka dhex jirta: madaxtinimadii Galmudug intay ku dambeyn doontaa waay haddii Mahad Salaad. Aniga taas laba qodob idinkaga jawaaba. Mahad Salaad haddii hadda uusan inta kusoo laaban, meeshaan waa iska halaawday hadda, nis wax la yidhaha ma jiraan, wuu isaga baashaalaa odagaan, bartiisuu isaga baashaalaa, shaqadii Mahad uu wada ma wado, inkastoo asla laftarkiisa uu dadaalaayo. Laakiin Mahad hadduu soo laabto, uu NISA helo power uu hadhow mustaqbalka Galmudug kula dagaalamo, wuu helaya, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, dhinac kasta micnaa. Haddii uu ka leexdo oo hadda rekorkiisa wuu fiican yahay oo shib ka dhaho oo uu hadhow Galmudug tagane, wax qurux badan oo aydan la heli karin waayo. Waa laba fursadood. Dadka qaar waxay leeyihin hadduu NISA imaado Galmudug oo ka dhinta. Ma ka dhiman, Galmudug wuu u tartami karaa. NISA markuu haystoona ka power badan yahay hadda. Hadduu NISA qabsado doorashadiisa, dabcan hebelaa meel loo xiray iyo hebelaa ma dhacayso. Inkastoo su-aal ay jirto ah hadda ceerku caasimadda iyo ceerka sheeke waxaa lagu hayaa, sheeke Ciise Riyoolaha lagu hayaa jirta, mogtaa, caasimadda iyo iskuma qaadan kartid waxa la yidhaha iyo madaxweynaha. Waa narrative qaldan waa, hadduu hirgalana waa baxar. Ceerka fuustaa loo riixa, waxaa la yidhi madaxweynaha ma qaadan kartiin, reer Dhuusamareeb ma qaadan kartiin. War waaye ay u qaadan waaye? Sabab caasimadii oo Cadaade aheeda madaxweyne Cadaade jiray, caasimadii oo Gaalkacyo aheeda madaxweyne Sacda jiray. Haye, kan yaa u diidaay? Marka fuustadaas ceer hadday qaataanna waa kaasaa, fuustadaasaa aad loogu riixaa, ama narrative ha ka imaad dadka elite-ka ah, ama ha ka imaad dadka shacabka ah, ama ha ka imaad kuwa siyaasiyiinta ah, ama dowlad heer federaal iyo heer goboleed ha ka imaada, fuustadaas waa lagu dayaa ceerka. Hadday suurto gasho waa okay. Ceerna ma qabaan marka siyaasi kale oo aan Mahad Salaad ahayn. Mahad Salaad laftirkiisa waxaa laga yaabaa haddii uu NISA qaato inuusan damcinba meesha la yidhaha Galmudug, inuusan Mahad Galmudug damcinna waa geerida beesha Ceer waa ee dhanka siyaasadda ogow, ilen qof kale oo Ceyr ah oo siyaasi ah oo mug leh oo meel ka tartami kara oo Galmudug soo dhacsan kara wallaahi ma jiro. Anaa runta kuu sheegaya, aniga runta igu maw, ma jiro siyaasi Ceer ah oo Mahad Salaad mug iyo miisaan lamid ah leh, ma jiro.
Hadduu jirana ma naqaano annaga, luuqiisu ku jiraa. Waa fahamtay soo ma? Ma jiro. Marka Mahad Galmudugna okay ku yahay, hadduu nasi kusoo laabtana waxbuu ka qabanaya. Labada fursadoodba waxba kaga halaabi maayaan. Qodobkaas halkaas kaga baxa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa jirta xasarad Kofi maya, Kofi iyo Cabdiqaadir Boos waa same same. Kofi campaignerkiisaba waa Nimcaan Hilaacbe. Kofi waxba ma hayo, dhan runta ku sheegaya. Wallahi Kofi waxba ma hayo. Kofi nin akhlaaq leh oo aqoon leh oo laandheeraa oo sharaf leh waa yahay, laakiin mugga iyo miisaanka uu Mahad Salaad leeyahay, Mahad Salaad ma 100 sana soo socotaa ma noqon karo, ma noqon karo. Wallahi billah, dadaa Mahad Salaad iskala dirirsan mugta. Mahadki waxay ku diidan yihiin ma yaqaanaan. War Mahadoo muxuu kaa bi'iyey? Mahad fiir historygiis dib ugu laabo. Mahad nin akhlaaq leh, xataa siyaasad markay imaado nin degan oo waxaa waye siyaasaddiisa la fahmi karo, fikir siyaasadeed leh, hadaf iyo ajanda la waayo. Nin intuu meel soo istaaga iska caytaba xataa maaha. Maalintuu xilkaas ka tagay iyo intuu joogo waa ku ammaanaya. Wallahi inaan ammaantiisa, wallah waa iga sax. Marka Kofi iyo Cabdiqaadir Boos iyo Nimcaan Hilaac iyo naga daayay Shiine Culey iyo waxaasoo dhan waa isku mid, Cabdinaasir Soola iyo kulli waa isku. Horta Kofi ma ogtin campaigneradiisa inay yihiin Nimcaan Hilaac iyo Soola iyo Cabdiqaadir Boos iyo horta inay yihiin mogta? Saas ma ogtiin horta? Saas ma ogtiin horta idinka? Marka Mahad nin culus waa. Aniga siyaasadda sideedaba runta ka sheegaa. Mahad ninaan loo dhawaan karin waa. Weliba xataa siyaasi marka la dhaho, Hawiye Xasan marka laga tago, Mahadaa ku xigaa aaminsan aniga. Mug siyaasadeed marka la dhaho, mug Caliyare iyo Cabdiqaadir Boos iyo Nimcaan Hilaaci waxaas dhan waa isku mid. Doctor Xasan Sheekh waa nin culus waay, nin culus waay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Burco baa sheekayda kaga hayaa. Nimanka Somaliland ahaa iyo nimanka SSC ahaa iyo reer Puntland, marxalad saddex geesa oo adag oo triangle wareer ah baa horta ka dhex jirta. Somaliland maanta waxay ku dhawaaqday in maxaabiista SSC la sii daayo, Garowe laga dejiyo, Burco technical laisku barsanaya. Technico hadda aan kula hadlayo, Burco technico qababababa qajajajajaja 100 100 suulmadow waa hadda baabuur dardare. Haye, maxay diidan yihin mataqaanaa? Burco maxay diidan yihin mataqaanaa? Waxay leeyihiin annaga sababta aan maxaabiisteena u daynayno oo Garowe u geynayno ay annagana kuweenna ay ku xiran yihiin Laascaano maxay tahay? Waa su-aal mogta, waa su-aal sax wallah. Maxaabiisteenna Laascaano ku xiran weli waa xiran yihiin. Faysal Cabdi Bootana ku jiro, hebelaa ku jiro, Cornela ku jiro. Annaga kuwaana sababta u daynayna maxay tahay? Somaliland waa tabar dhigta mogta. Somaliland ataxiyaaday ku jirtaa wallah. Salaama naqsi la isugu Somaliland lagu sheegaa saan iyo saan la isugu sameys waa jabeen. Macnaha qof hadduu jabana kuma degi kara ani muta. SSC marka maxaa la leeyahay ayaga laftirkooda? Maxaa maxaabiistan u dayladiin? SSC waa maxaabiista ugu badan ka haya waay. Inkastoo Deni gadaal ka qabjoofto, waxbaa kala bedelaynaa sheeka uu keenay asaga. SSC ma aaminsan moogta ninka la yidhaha Deni maamul deegaan Sool Bari la yidhaha oo Puntland ka tirsan uu ka aaminsan yahay. Majartanka saas u aaminsan yihiin. Waa inaad fahamtaan baasha. Sool Bari waa Puntland macnaha. Awal bashar maxaa yo an waxaa la yaabanaya Deni iyo saaxiibkay Kabtan Ayuub iyo juhdiga shalay ay gelinayeen SSC ma inay ayaga leeyihiin macnaha ay ahayd macnaha sida Israa'iil iyo Falastiin aaminsantahay inay leedahay taasay ahayd. Kuwa Cumar Maxamuudow soo bax, Ismaanow soo bax, Leelkasow soo bax, Dishishlow soo bax, ilaan gurigeygiyaa lagu haystaa waaye. Ma in dad wax loo xereeya maba aheenba. Marka nimanka ugu maxaabiista ugu badan SSC a hayso. SSC waxay taagan yihiin haddii annaga aan maxaabiis dhiibin, waxaan ku dhiibi karnaa annagoo laba maamul oo parallel ah oo laba maamul oo siman, Somaliland ay aqoonsan tahay in dhulkan Sool iyo Sanaag ay maamul yihiin, laba maamul oo siman baana maxaabiis isdhaafsan karaan. SSC micnaha waxyaabaha ay ku diidan tahay inay maxaabiista dhiibto qodobkaasaa number one, waana sax. Maxaa ku dhiibay maxaabiista? Okay, dhibka jiraa idiin sheegaa. Marka nimankaa Somaliland waxay aaminsan yihiin maamul oo Puntland la yidhaha nimankan ka tirsan yihiine, nimankan maamulka Puntland aan maxaabiisteedu Garowa geyno, ayagana Hargeysa ha keenaan. Laba maamulaa wax iswadaarsatay. Macnaha maamulkaana la diidan yahay SSC inuu jiro, macnaha aan maskaxiyan loo diidan yahay. Ayagana SSC Dhulbaantaha waa jinniye, waa fahamsan yihin ayagana. No, Fahanteen soo maarta filinka meesha ka socda? Hargeysa waxay aaminsan tahay haddaan maxaabiist dhiibayno annaga shalay nimanka naga adkaaday ama is dagaalnay Garoway ahayd, Garowaa wax is siinaynaa. War kuwaanna kuwaan waa baradha kulul. Intana ma jiraan, intana ma jiraan, weli ma bislaan. Ayagana waxay leeyihin baradhada waa bislaatee, annaga bariis ku dara, ma ku dareen. Hadda waa fahanteen soo maa? Waa fahanteen soo maa? Hadda dhibka meesha ku jiro, SSC waxay aaminsan yihiin maamulaan nahay Somaliland, maxaabiista ay isweydaarsan. Ayagana waxay leeyihin SSC maamulnaa ma jire, Puntland baa isweydaarsanaynaa. War Puntland iyo shalay maxaa ku dagaalamaysa adig? Waa cajiib mugto, waxyaaba cajiiba jira mugto. Deni intuu Puntland maamulaayo, wax rajo ah oo laga qabo ummaddaas inay hore u socdaan, mashaariic helaan, shaqo helaan, waxbarasho helaan, caafimaad helaan, shaah helaan, ha sugin, because wiilasha uu dilaayaba wuxuu ku dhimanayaan dantiisa waaye, ma dan deegaan iyo dan hartiba maba ahba. Shalay asaa hubka dhiibaya gal haye, maxaa u gelaysa? War ma adi garaadadan iyo dadkan deegaankaa caawinaysay, mise waxaa aaminsanayd in ayagaba ayaga kaa tirsan yihiin? Asuu doorasho ku dul qabsadaba, asuu xildhibaanada ka keensaday Firdhiya. Laakiin waa ciyaar suuq weyn waay, waa fahansanaa Deni. Markii maalinta Gooja Cabdalla qabto, wuxuu dhahay: "Kaale Deniyow, nagala soo qayb gal xalfadan." Denina muxuu aaminsan yahay Firdhiyaba inuu maamulka gobolka Sool madax ka yahay, muuta ma imaanayo dhano. Waxyaabaha marka dowladda dhexe ee keenaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse inay taageeraan SSC waxaa keenaysa munaafaqada Deniya laga dulqaadooya, inkastoo hadda ay fahmeen oo SSC iyo Xamar ay saas isku lilifayaan. Ya dee sideedaba waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Horta wada dhalashada waa wax gaara, maamul in la samaysan karane waa wax gaara. Hadda Hawiye waa dad wada dhashay, Hiraab waa dad wada dhashay, laba maamulay kala leeyihiin. Gobolka Banaadir maamulaa ka jira, Galmudug maamulaa ka jira, Hirshabeelle maamulaa ka jira, fadhid baa iska noqdee. Macnaha Hartiya isku naha, anaa ku maamulayo wax la yidhaha abaqooy ka jira. Haye, anaa Maxamuud Saleebaana, Hartina waa isku nahay, waa isjecelnahay, ehelna waa nahay, qaraabana waa nahay, laakiin adiga maamul ma noqon kartid, ma istaagi kartid, waxba ma qaban kartid, ma talin kartid, ciidan ma samaysan kartid, anaa kuu talinayo. Macnaha Hartina waa isku noo, walaalana waa nahay, aad aan isku jecelnahay, Hartiyaan nahay. Cadow Hawiilna waa leenahay, cadow Xasan Sheekhna waa leenahay. Cadowga anaa soo sheegaya, idaacaddeeda ka baxa cadowga, qaabka wax loo rabo anaa soo sheegaya, kii dhaqaaqanaya mayd waaye, marxuum waaye, anaa kuu talinaya. Waa qayb ka mid a gumaystihii Ingiriiska, kuwaana ka daranba iyo Talyaaniga. Waana wax oo munaafaqad oo laisla ogyaha waaye. Hadda saaxiibkay waxaan rabaa Kabtan Ayuub inaan kusoo gabagabeeyo. Horta waa salaamayaa. Ani Ayuub talaa sii lahaa maanta. Waxaan dhihi lahaa Ayuub shalay waa qayliyey, waa xabeebsaday. Cumarow soo bax, ee Buskudhiiqow kaale, Garaafa weyne soo bax, heblaayoy soo fuusta soo noqo brr. Waaya shalay SSC u dagaalamaysa soo maha? Waa kugu ammaanayaa, waa aniga Heraabka waa u dhiman lahaa maawiyaha, waa sax. Maanta Deni owrka meesha u jeediyaa u jeesata, haddana ina ka leexatay ee hadda Firdhiya marxuum wayaa leedahay. Shalay maxaa ugu dhimanaysa hadduu marxuum yahay? Micnaha marxuum ma wuxuu yahay markuu asaga ismaamulaayo oo meel gaara istaago oo laandheero yahay muu marxuum yahay? Laakiin marka adig u haysatid inuu la haysto kuu yahay, dadka deegaanka Sool iyo Sanaag ee la haysto adig kuu yihiinna waa dad nool, marxuumiin ma aha. Laakiin marka adiga ay kaa farabaxsadaan ee dhaan anaga sida adig maamul u samaysata anagan u samaysan karnaa, waa marxuumiinka. War bal caqliyadda ka jirta waqooyi bal fiirsha, ilaa idinku dhaarshay soonahaas ka war. Waa gumaysi maskaxeedkii ugu xumaa abid aan arka waay. War xataa fiiri gumaystaha oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Bortuqiiska, Vasco da Gama iyo dadka ay haystaan, xataa waxay u samayn jireen maamul saan loo fahmin siyaasadooda. Waxba ma noqon kartidaa haddaada adig gurigeyga joogin, waxba ma noqon kartidaa. Siyaasaddaas Denina waa ku ceeboobay, maamulkaas fadhiidka ah ee Garow fadhiyana wallahi waa ku ceeboobeen, wallahi ceebna waaye. Soomaali oo dhanna markhaati ka tahay. Anoo waxay Islaam Abgaalo Xamar jooga saas aa u fahamsan, Soomaali oo dhanna waa fahamsan tahay. Deni waa isku soo dhammaaday. War ninka waxaa rabaa, waxaaba yaaba ninka Boqor Buur Madow oo Garaad Jaamac ku tilmaamay inuu wacli yahay, oo markii hadda Ceerigaabo la jooga dhahayay Warsangeli inta ma dego, yaa gabdhahoodana ma joogaan, wiilashoodana ma joogaan, guryahoodana beec waaye. Ninkii Garowga ku agaasimay ee ku soo dhaweeyey ka warramay, ilaa idinku dhaarshay. Ninkaas Warsangeli ma jecel yahay? Dhulbahanto jacayl buu qabaa. Micnaha cadiifadda xataa qaab waxaa jiro aniga aan samayn lahayn, challenge aniga aan samayn lahayn jiro markaa madax ah. Deni siyaasadiisa waxaa ka fahamtaa Soomaali inuu maamul iska daayay.
Ma isku hayn karaa maanta Maxamuud Saleebaan iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta siyaasad uu isugu hayn karo? Horta Deni ma leeyahay? Mar hadduusan lahayn, Deni waa ku daayay. Wixii baa fahamsanaa aniga, waxaa u fahamsanaa waay, waxaa ka shaqeeya aniga. Deni waa saqiiray, Maxamuud Saleebaan oo ka dhex saqiiray, wuxuu ka dhex saqiiray Garowe. Waa ninka fiir reer Nugaal u aaminsan hataa inaysan madax noqon karinba. Awal waxaa sirnaa jiray Cumar Maxamuudka hadda, laakiin reer Mahad iyo reer Qalaf iyo reer Xirsi iyo nimanka la foginta ahaa, Deni hadda waa fahmeen. Kuwaan yaryaroo Deni laftarkiisa mataqaanaa, Koofi wax ma dhaamo. Deni yaa campaigner u ah mataqaanaa? Xabiib, Kabtan Ayuub, Cadaani malla, wiil ciyaal TikToka. War Deni laftarkiisa waa shidan yahay. Koofi iyo Deni iyo campaigner waa la haystaa, waana sababta siyaasadda gobolka iyo midda Soomaaliya ee ula jaan qaadi kari waaye. Deni waa go'doonsaya maanta. Warsangelina ma rabiyo, Dhulbahantana ma rabiyo, Maxamuud Saleebaankiisana ma rabiyo, waana la isfahma. Deni waxaan dhihi lahaa, aniga saaxiibkay waaye, waxna igama bi'in. Deni waxaan dhihi lahaa, eebow, meel iska fariiso, waa daashay. Oda Xasan intuu kaa qabtay, Warsangeli lugtay kaa haayaan, Dhulbaantii beerkay kaala baxeen. Majeerteenka kale oo hadda hadlayna ka daran, majeerteenka kale oo wax u ogoleen baa ka daran. Haddii dhaqaale noqoto, haddii mashaariic noqoto, haddii wax yar soo gaaraan, haddii Imaaraadka kas yariisa oo muufeesi laga helo, ciyaalkiisa loogu qaybinaa. Ani mulaaxe ma dhahay sidii Yacquub Siyaad mulaaxe iyo waxaas, ani qof ma dhaho. Nin raga waa ma caynayo, laakiin waa nin raga oo fashilmo waa micnaha. Waan idin salaamaya saaxiibayaal, waa Cabdiqaadir Boos. Habeen kasta halkaan imaanaynaa, xertaa ku jirtiin. Barnaamijkan intaan ka bixin, share le iska siitaa, waxba kaama dhibayso. Habeen kasta intaan ku update qaadanaynaa wixii jiro dhan, halkaanaan soo fadhiisanaynaa iyo barteena TikTok, insha Allah hadduu ebeedmo. Waa booskoodii le. Bye bye.